Meesha ku yaabta weligaa ma fadhiisatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka meel kastoo aad joogtaan, soo wada dhowaada. Channelka haddaa ku cusubtahay, please subscribe dheh, like garee, sheerta iyo liketa waxay iga caawinaysaa in dad badan iisoo duceeyaan. Channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe ii dheh. Aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Ha iga wada seexanina kilibadeeda hadda idin soo gaaraan insha Allah. Sii share gareeya, like gareeya. Liketa iyo shareta waa idin sheegay, markasta waxay iga caawinaysaa in la iisoo duceeyo. Meesha aan ku yaabtay ma fadhidaa marka aan ku leeyahay qof walaala ayaa kusoo wacaya, wuxuu doonayaa dhibkaaga inuu kula qaybsado. Commenti buu YouTube kasoo bixinayaa. Commenti markuu YouTube kasoo bixiyo wuxuu ku leeyahay: "Walaal, waxaan doonayaa kuusoo duceeyaa markasta, waxaan doonayaa in aad isiisid lambarkaaga." Kaba soo qaad aniga maba arkinba qofka commentigiisii, ama waan arkay oo lambarkii aan siiyey. Inta badan Facebookgayga bay waxay ku raadiyaan magacayga. Facebookaygana Xafse Axmed Qoorgab iguma qorna, Xafse Warsama igu qoran. Laakiin de qofka profileka waxaa ii saaran picturekeyga iyo caruurteyda. Marka badanaa dadku isoo helaan, markay isoo helaan lambarkayga wuxuu ku qoran yahay Facebookgayga, WhatsApp ahaan iisoo wacayaan. WhatsApp ahaan markay iisoo wacaan, marka dhibaatada jirta waxa waaye qofka asoo raba inuu adigii inuu ku xaqiijiyo buu wuxuu ku leeyahay: "Abaayo, Xafse ma tahay ama gabadha ilmaha laga qaatay Austria joogtay ma tahay?" Markaa ku tirahdid: "Haa, Xafse ayaan ahay." Haa, wuxuu ku leeyahay: "Walaal, kuusoo ducaynaya, xaaladaada caafimaadkaaga si wanaagsan wuu ii duceeyaan." Alxamdulilah, Ilaahay baa ikiin siiyey. Waa ku mahadsantihiin ducadiina, markasta waa idinka mahad celinaya. Qofna wuxuu kaaga bilaabay: "Haa, gabadhii Austria joogto ilmaha laga qaatay maa tahay?" Walaalay, magacaygu ma ahan gabadhii Austria joogto ilmaha laga qaatay. Austria waa wadan Yurub ka mid ah, waana Yurub. Dumar badan oo Austria waxaa jooga ilma laga qaatay. Keligay miiga haddaan ku dhaho ma ihi, dee aan isdifaacaan ku dhaho aniga ma ihi gabadha ilmaha laga qaatay, dabcan way dhici kartaa dad badan oo ilma laga qaataa jiro. Waxaa kaloo kuu soo haray dadku ayagu xanuunkii kula dareemayaan ay haddana kusii dhaawacayaan. TikToka iska soo gala, TikTok live iska soo galaysa oo dhibaatooyinka iga haysta waa social media. Xala u dambeysay baa igu dhacday inta ila joogtay oo ila joogtay. Horta markasta cafis aniga iga tihiin, Ilaahina idin cafiyo. Qof baa soo qabsanaya: "Xabsay huno, hee, gabadha Austria joogto ilmaha laga qaatay soo mateed?" Markaas adiga meelbaa qac ku dhehayso oo qofka isha la ma jecla in ilay la dhaho, kan lugta la'ana in lugay la dhaho ma jeclo, kan gacanta la'ana gacmay in la dhaho ma jeclo, kan sanka la'ana in sanqool la dhaho ma jeclo, kan faruurana waa faruuranta in la dhaho ma jeclo. Qofka ilmaha laga qaatayna waa saasoo kale, ma jeclo in la dhaho ilmaha qofkii laga qaatay hebel miyaa tahay, maya. Ilmaha hortiis baan waxaan lahaa magac qurux badan oo Xafso Axmed Warsame la dhaho. Alxamdulilah, Ilaahay baa isiiyey magacaas. Waxaana ii dooreen waalidkeyga oo ugu mahad celinayo. Marka feelingkayga noocee buu noqdaa markaas iyada ah? Wallaahi aad baan u murugaa. Waxaan isdhahaa qofkan walaalka ee Soomaaliyeed muxuu kuu leeyahay heblaayada ilmaha laga qaatay maata, Xafse Axmed miyaa tahay? Marka ay tiraahda yes, qofka biniaadanka eh wax adduunka aan ugu jeclay waxa waa qofka magacayga iigu yeero, laakiin qofka idhahe Xafsada ilmaha laga qaatay maanta, halka beerkaaba ay xanuuno. Marka kolay gabdhaha oo dhanina way ila qabaan. Annaguna haddeer annagaaba magac ahaan ula baxnay oo naagihii ilmaha laga qaatay annagaaba la baxnay, oo channelka Faadum Buraanbur kale kusoo aragteen, kaygana waad ku aragteen, kan Yurubna waad ku aragteen. Ilaah khayr ka dhigo, Ilaah khayr ka dhigo. Wallahi dadku isku wada wareersan yahay. Saaka ballan ayaan leeyahay, isbitaal ayaan u socdaa. Intaas marka laga soo tago, iisoo duceeya dhammaantiin inuu Ilaahay khayrka isolonsiiyo. Magaaladan rabaa howlo inaan dana kasoo qabsado, kabacdi danaas markaan qabsado dan aan tago dhakhtar. Wax aan kala kulmi doonana ma ogi, Ilaahay baa og oo caalimku ah. Waa xilli hore subaxnima, hurdo xataa waa aysa. Waxaan isleeyahay maa hurdadaad isaga noqotaa, sibaa u daalanayay weli safar safarkii wax igama bi'in. Stresska miyaa, Ma hawsha igu badataybaa? Ma culayska maskaxiyan ii saaranbaa? Ma dhibaatadu ma uurkaa? Ma ogi. Haddii aan galaas biyo afka saaro, waxaan rabaa inaan sariirta taagan oo aan seexdo. Marar qaarkood waxaa dhacda 9 saac oo galabnimo, shaloo kale 10 saac baan wax cunay, 10 saac oo galabnimo, 4tii galabnimo oo soo kacay, waa cadaystay, salaadan tukada, galaas biyaan cabay, hurda ay qabatay, waa seexday. Waa soo kacay, haraada ay qabtay, sokorteeda ina dhacsantaa arkay, wax yar baan cunay oo macaan ah si sokorteeda kor ugu soo qaado. Sariirteedan tegay, waa seexday, waa bakici, waa bar aan u kaca maba lebo. Way waxa i haayo waxa waaye wax iga weyn baa maskaxdeedii ku jiro oo ka guuxaayo, oo jir ahaan waa u jiifsadaa oo jirkayga waan nasiyaa oo wuu jiifsadaa, laakiin maskax ahaan uma jiifsanaysid, sababtoo maskaxda hameenkii o dhan waa shaqaynaysaa. 12-ka hameenkaas ama 12-ka maalinkii marka aad sariirta saaran tahay, dagaal baad ku jirtaa. Cid aad dagaal kula jirtidna ma og. Haddii adoo riyoonaysid indhaha aad kala qaadid, wax aad la dagaalamaysid ma xasuusatid, mana ogid yaan la dagaalayay. Hadda hameen hore oo dhan dagaal baan ku jiray, 12-kii hameen hore dagaal baan ku jiray. Subaxii markaan soo kacayna wixii aan la dagaalayay mana arkin, mana garanaynin. Marka dagaalkaas marka waxa waaye naftiyaa la jihaadaysaa. Waxaa leedahay ma aha dagaalaa bini-aadan kula jirta, ama ma aha dagaalaad qolo gooniya kula jirta, ama ma aha dagaalaa Soomaali kula jirta, ama ma aha dagaal cadaan kula jirta. Maskaxdii aada u guuxaysa. Waxaa leedahay maanta Yurub haddii wax iska dhacaan, ilmahaaga intee la geena? Dadkan cadaankii hadda iyagoo qaxaan, ilmahaaga ma saari doonaan? Mise ilmahaaga waa ilmo madoowa oo waa laga tegi doonaa? Adigu xaggeed u bixi doontaa? Maxaa dhici doono beri ka maal? Maxaa dhici doono? Cunugaaga see ayaa kuusoo noqon doono? Cunugaaga diintiisa see noqon doontaa? Cunugaaga akhlaaqdiisa see noqon doontaa? Cunugaaga dhaqankiisa see noqon doonaan? Waxyaalihii lagu tarbiyeynayay oo aan aad uga xumaaday miyaa lagu sii tarbiyeynaya oo waa lagu wadi doonaa? Ma istaagi doonaan? Adigu gagadoonka noloshan iyo waayaheeda aad la gagadoomaysaa maanta dhan, maanta dhan, maanta dhan, maanta dhan, maanta dhan aad maskaxdaada ku celcelinaysaa. Marka anyway, dhib maala, insha Allah biidnillahi alkariim. Beri waa maalinka aan cunugayga soo booqana, insha Allah biidnillahi alkariim, oo ah 10-ka bisha saddexaad. Haa, 10-ka bisha saddexaad waaye, waa beri dabcan. Insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay nabada isku kaayo tusaad. Waqti dheer waa isu xiisna aniga iyo wiilka caruurteeda u yar. Aadna waan ugu xiiso qabaa inaan arko, aadna waan u jeclahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay nabada isugu kaayo keeno. Beri haddii aan isaga kasoo noqdana, safar ayaan ahay, safar ayaan geli doonaa. Marka koley safarkaasi meel dheer ma aha, waa isla wadanka dhexdiisa, adiga caasimadda labaad baan u safri doonaa haddii Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay raalli ka noqdo. Diyaaradna ma qaadan doono, dhulka ayaan ku safri doonaa, gaari ayaan kaxaysan doonaa insha Allah. Tareen iyo diyaarad iyo waxaas ma raaci dooni, gaari ayaan kaxaysan doonaa. Waana igala qayb qaadan doontaan, waadna iisoo ducayn doontaan saan rajeynaya, Ilaahay ka rajeynaya. Marka sii share gareeya, like-ta iyo share-ka iyo commentiga quruxda badan waxay ii tahay dhiirigelin. Wallaahi maalmaha maskaxdaydu jaamka yihiin, waxaa jira dad ila dareemo maskaxda markay jaam i noqoto. Hadda waa arkaysaan, khamaar baan soo qaatay, dhaxan baa i qabatay, shaalkayga xagga saarana iska soo hawaday, sariirteedan kasoo kacay. Hadda hadan videogan duubo, isla sariirteeda baan isaga noqonaya inta waqtigaan bixilaa laga gaarayo. Marka biidnillahi alkariim, idinkuna iisoo duceeya, aadna waa idin jeclahay. Waxaan rajeynayaa in ducadiina ay wax badan iga furan doonto. Markaa idin dhaho iisoo duceeya, waxaan la yaabaa oo aad ula yaabaa qof kasta waxuu kuleeyahay, adigu ma ducaysatid, adigu ducayso. Qof aan ducaysani ma jiro. Qof kasta markuu salaada tukado wuu ducaystaa. Waan ducaystaa, islaamkana waa u duceeya, hooyooyinka dhan waa u duceeya, kuwa ilmaha haysta waa u duceeya, kuwan ilmaha haysan waa u duceeya, kuwa ilmaha laga qaato waa u duceeya, kuwa dhiban waa u duceeya, kuwa ladan waa u duceeya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash ayaan idinka tegi doonaa. The peace and love. Aad baan idin wada jecla dhammaantiin meel kastoo aad joogtaa ummadda Soomaaliyeed.